Nagama dhaafto walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacadda balaashaag maa, Hiiraanweyn la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyni.
Haa.
Anaga ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacadda kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon: Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maamul goboleedyada ka joojisay bixinta dalku jooga oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay bixinayeen maamul goboleedyada waddanka ka jira. Militariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka oo halkaasi gaareen. Dalal ay ku jirto Soomaaliya oo ka shaqeynaya go'doomin la saaray Itoobiya xilli khilaaf uu kala dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Soomaaliya oo si gaar ugu shiraya. Shirka wadatashiga ee dayactirka dib u habeynta wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Kenya iyo safiirka Soomaaliya oo ka wada hadlay xal u helidda dhibaatooyin ka wada jira ama ka jira labada dowladood. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraanweyn caawa idin haysan waxaa ugu door xulan: Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ruushka oo sheegay in markaasi Ruushka iyo Mareykanka aysan isku soo dhowaan karin inta uu xilka hayay madaxweyne Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena caawa. Waxaynu sugootinaynaa Salaasa, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 4 bisha waa 11 sanadka 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale. Yaasiin Cali Axmed ayaana caawa idiin warrami doona. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqlasheen, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay goor dhow oo caawa joojisay in maamul goboleedyada laga bixiyo dalku jooga oo ah barnaamij hore ay u bixin jireen maamul goboleedyada. Warkan kasoo baxay hay-adda socdaalka jinsiyadda oo la ogeysiiyey laamaha ammaanka iyo waaxda ajaaniibta, waaxda maamulka maaliyadda, waaxda maareynta xuduudaha, laanta socdaalka iyo wasaaradda amniga gudaha, waxaa la sheegay in xeerkan uu dhaqan geli doono 5ta bisha 11aad ee sanadkan oo maalinta beri ay noqon doonto hadduu Alla ka dhigo. Xeerkan waxaa la sheegay inuu mid yahay mid ku meel gaar ah, lana doonayo in la casriyeeyo hanaanka shaqada ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgallo kalena kooxda Al-Shabaabna waxay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo duufaanta aamusan dowladda Soomaaliya ay ka wado, sidoo ku waramayo Mustafa Alcadow.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaana socdaalkan waxa uu ku kala tegay deegaanada Kalaasbiid iyo Caanoole, Bariire iyo deegaano kaloo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si loo sii dardargeliyo abaabulka iyo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan waxa ay ka mid yihiin deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sii siqayaan deegaano kaloo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha waxa uu la kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada guud ee kooxda looga saaray Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale Awdheegle, isagoona sheegay In looga baahan yahay in ciidamadu ay sii laba jibaaraan. Taliyaha ayaana waxa uu bogaadiyey saraakiisha howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay in deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanadaasi oo ay haatan ay ku sugeen xubno ka tirsan
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddaynu eegno, Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa u kala ama la kala safan murashax Soomaaliyeed oo doonaya duqa Minneapolis iyo nin kale oo isaguna Soomaali aanan ahayn oo xilkaas u tartamaya. Haddaba loolankaas iyo waxyaabaha uu salka ku hayo waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa la kala saftay labada musharax ee u tartamaya duqa magaalada Minneapolis oo ah halkay u badan tahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana la arkayay dadka qaarkood oo caan ah oo la kala safanaya Cumar Faatax iyo Jacob Frey. Maayarka kursigan ku fadhiya ee doonaya in dib loogu doorto mar kale ayaa olole cajiib ah waxa uu ka dhex sameeyey Soomaalida dhexdeeda. Tani waxay keentay inuu helo shaqsiyaad caan ah oo codadkan dadka taageero u jeedin kara dhinaca Frey. Cumar Faatax oo aan qudhiisu dab yar shidaynin ayaa garab ka helay xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo dad kale oo caddaan ah, kuwaas oo ku soo jiitay waxqabadkii uu soo bandhigay iyo inuu ku dhaqaaqi doono haddii duqa Minneapolis la doorto. Minneapolis waxaa degan dad kala duwan, waxaana keliya midayn karaa waa in musharax ay codkooda siiyaan uu soo jeedin karo waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu wax ka qabanayo muddo xileedkiisa, waa haddii musharaxaasi uu ku guuleysto duqa Minneapolis.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi naga socodsiinayay. Dhinaca kalena haddaynu eegno, dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya sidii loo cunaqabateyn lahaa ama go'doomin loo gelin lahaa Etoobiya oo iyadoo markaasi khilaaf uu kala dhexeeyo wadamo badan oo Afrika oo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ugu horeeyaan, sida uu ku warramayo mar kale Mustafa Cali.
Dalalka waxaa loo kala qaybiyaa gobollo ujeedooyin kala duwan awgeed, mararka qaar si ganacsiga loo fududeeyo, mararka qaar si dhaqaalahooda loo xoojiyo, mararka qaar si nabadgelyada iyo ammaanka la isaga kaashado. Cabsi laga qabo duulaankii Midowgii Sofiyeeti ee 70 sano kahor waxay dhalisay NATO. Midowgii Sofiyeeti waa uu burburay, waxaana ka dhashay 15 dal, laakiin NATO weli waa ay xoogan tahay oo ma jibin. Xaqiiqdii wayba korortay, waxaa aasaasay 12 dal, hadda waxay ku midaysan 30 dal. NATO waxaa la aasaasay intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ay taagan tahay xuduudda dagaalka saddexaad ee adduunka. Ujeedooyinkooda iyo howlahooda ay qabtaan, qaab dhismeedkooda iyo howlgalkooda waa ay ku kala duwan yihiin, laakiinse waxay markaasi noqdeen kuwa markaasi sii xoogan. Isbahaysiyo dhowaan soo shaacbaxay ayaana sidoo kale noqday mowduuc dood laga yeeshay, waxaana u muuqataa sida madal iskaashi oo badda cas ku saabsan. Ma khatar bay keeni kartaa arrintani? Aasaasaha madashan waa labada dal ee Masar iyo sidoo kale boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiga. Marka laga reebo, waxaa jira lix dal oo xubin ah, intooda badanna waa deriska Itoobiya: Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti, Urdun iyo sidoo kale Yemen. Dalalka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika si dabiici ah waa kuwa isugu dhow badda cas ayayna sidoo kale ku xiran yihiin. Dabcan aaggani waa meel soo jiidata dal kasta oo barwaaqo ah. Muxuu ganacsigan arrintan uu kaga bedeli karaa? Waxaa sidoo kale la sheegay inay tahay meesha ugu mashquulka badan ee maraakiibta dunidu ay maraan. Waa meeshay Aasiya iyo Bariga Dhexe iyo Yurub ay markaasi ay ku kulmaan oo ay markaasi ku hardimaan dalalkani. Waa wadada keliya ee loo maro badda Mediterraneanka, kanaalka Suways, badda cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya si loo gaaro. Haddaba dalal awood leh ayaana waxay doonayaan inay halkan isticmaalaan. Keliya eegidda cidda degan dhulka Jabuuti ee cabirkoodu uu yahay, waxaana sidoo kale lagu sheegay in ay joogaan Faransiiska, Maraykanka, Jabaan, Shiinaha, Indiya iyo sidoo kale Ruushka, kuwaasoo iyagana doonaya inay wada hartamaan.
Mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Soomaaliya waxay kobaca dhaqaalaha kaga hormartay dalal badan. Hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyay IMF waxay shaacisay saadaasha kobaca dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe iyo Afrika ee sanadka 2025, iyadoo Soomaaliya loo rajeeyay koror dhaqaale oo gaaraya 3%. Saadaasha IMF ayaa tilmaamaysa in dhaqaalaha Soomaaliya uu si tartiib tartiiba usoo kobcayay, inkastoo weli ay jiraan caqabado dhanka amniga iyo sixir bararka caalamiga ah. Hay-addu waxa ay sheegtay in xasiloonida siyaasadeed ee sii kordhaysay ee hagaajinta maamulka maaliyadda iyo dib u habeynta nidaamka canshuuraha ay ka mid yihiin sababaha horseeday in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordho. Marka la eego dalalka kale ee caalamka, Soomaaliya waxay ka sarreysaa wadamo ay ka mid yihiin Qatar, Bakistan, Jordan, Kuwait, Iiraan, halka dhaqaalaha Yemen uu hoos usii dhacayo. IMF waxa ay sidoo kale sheegtay in taageerada beesha caalamka, maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada dhijitaalka ah, gaar ahaan kuwa bangiyada iyo lacagaha moobilada, ay door ka qaateen kororka dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay dhowaan laga caafiyey deyntii caalamiga ahayd ee muddo dheer lagu haystay, taas oo u abuurtay fursado ay dowladaha awood ugu yeeshaan dib u dhiska hay'adaha dowliga iyo maalgashiga. Guud ahaan, saadaasha IMF waxay muujinaysaa in sanadka 2025-ka uu jiri doono koror dhaqaale oo caalami ah, iyadoo dalal kala duwan ay kasoo muuqan doonaan horumarkaasi. Intaasi waxay ahayeen qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Markana dibadda haddii aynu eegno, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ruushka laguna magacaabo Alexei Shevzel ayaa u sheegay warbaahinta Ruushka ah in uu markaasi doonayo ku dhawaada dhammaan noocyada hubka. Xogta ku saabsan waa markaasi tirada iyo sidoo kale magacyada saxda ah ee aan gudbinay waa sir. Sidaa awgeed Mareykanka waxaa laga yaabaa inay la kulmaan waxyaabo aysan filanaynin. Wax waliba uma fududa sida ay filayaan. Anigu ma arko wax caqabad ah oo ka hor istaagi kara in aan Venezuela siino tiknolojiyada cusub sida gantaalaha, ayuu yidhi xildhibaankan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Mareykanka uusan wax cilaaqada toos ah la yeelan karin Mareykanka inta uu joogo madaxweynaha hadda ee Donald Trump. Ruushku waxa uu u tafaxeedinayaa in uu taageero Venezuela. Mareykankan waxa uu rabaa inuu duulaan xoogan ku qaado Venezuela, meeshan uu ka saaro nidaamka dowliga ah ee madaxtinimada halkaasi ka jirta. Warkii habeen ayaa caawa intaa ku dhan. Waadna ku mahadsantahay dhegeysiga. Tan ismaqalkan xigay, nabadgelyo.